Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Itoobiya ayaa degmada Wajaale ka daafuray talaalka cudurka dabeysha, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaheena Qadar Dhaylo.
Wafdi heer sare uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay wehelinayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, ayaa degmo xuduudeedka Wajaale kusoo dhaweeyey wafdi heer sare uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Ujeedka kulankan ayaa daaranaa sidii labada dowladood ay iskaga kaashan lahaayeen barnaamijka tallaalka caruurta oo 19-ka bisha ka furmaya degmo ganacsiyeedka Wajaale, islamarkaasina ay iska kaashadeen labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen faa'iidada uu tallaalkani u leeyahay shacabka Somaliland iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maanta u joogno daahfur ololaha tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha oo bisha 19-keeda laga bilaabi doono labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya, oo la isla eegan doono in ololahaasi ka bilaabmo degmooyinka dhex maro xadku, taas oo ay tahay ujeeddadiisu in aan hal ilme aan la seegin oo aan looga tegin fayraska wareegaya inuu waxyeeleeyo. Arrintaasi waa midhihii ka soo baxay heshiiskii wada shaqaynta ee saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya oo dhinacyo badan taabanayay, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo baac mushtarka iyo caafimaadka iyo dhinacyo kala duwan, oo tani ay tahay aanay ahayn markii u horraysay ee iskaashi la yeesho. Arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanay muujinaysaa isku dhowaanshaha iyo wada shaqaynta iyo isdhexgalka ka dhexeeya shucuubta labada dal.
Waa dad walaalo ah, runtiina waxay ku kala duwan yihiin uusan jirin labada dalba. Sidoo kale runtii ahmiyadda saakaan isugu nimid waxay tahay waa inaan launch garayna ama si rasmi ah u furro tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha oo runtii naafa ku keena ilmaha aan tallaalka qaadanin, runtii adduunyado dhan in laga tirtiro si guud loo bilaabay, gobolkeennan runtii ku soo noqnoqday deegaan ahaan gobolka Bariga Afrika. Marka hawsha saa kulley ugu muhiimsan hadda taallaa waa taas. Waxaa intaa dheer, waxaa labada dad caafimaadku xad ma laha, waa run, ganacsigii wax u kala macnaa u kala soocani ma jiro labada dal iyo labada dad.
Isu socodka hadday tahay xagga ganacsiga, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu maamulkii Wajaale Somaliland nahay. Waxa weeyi feros meel walba uu galo waynu ka dabagelaynaa, waayo sidaa uu wasiirku sheegay dee ferosku uma baahna baasaboor. Meel kastuu galo, hadduu dhinaca Itoobiya galana waanu ka dabagelanaa, dhinaca Somaliland galana waynu ka dabagelanaa insha Allahu tacaala. Saasaynu ku soo dhowaynaynaa labada wafdi. Guul baa dhacday.
Laakiin haddana waxaa laynooga baahan yahay dadaal badan inaynu gallo oo aynu samayno ka qaybgalka bulshada iyo wacyigelinteedaba, sidii loo heli lahaa bulsho ku wacyigashan faa'iidada tallaalka ay leedahay. Sida la sheegayo, ka dabatag ma laha dabayshu, ka hortag mooye. Maadaamay sidaa tahay, waxaa muhiima in aynu wacyigelin fara badan samayno si aynu u cidhibtirno.
Halkaas oo maanta xafladdaas oo ku saabsan daahfurka cidhibtirka booliyada ayaa labada wasaaradood iyo maamulkoodu maanta daahfur u ahaa. Kaas baanu ka qayb galnay labada wafdi iyo hawshaasi ka qayb galaya barnaamijkaas oo ka howlgeli doona cidhibtirka booliyada oo ka howlgeli doona dhulka xuduudada magaalo xuduudeedyada labada dal ayaa maanta laga daahfuray. Aad baanu labada wasiir iyo wafdigoodaba u soo dhaweynaynaa. Ka maamul ahaan barnaamijkaasi sidaa qaranku u soo dhigay labada wasaaradood technical ay u soo dhigeen baan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.